Xaaladaas waa nagu weynta annaga. Wax weeyaan dowladayba maaragta haddiiba xataa oo even ay dhacaysa in reconciliation la sameeyo, ama laga yaabaa dowlado kale inay galaan ay keenaan maane. Waa weynayaan dabcan, waa jirtaa. Ayagu dadka ama waxa ka qaadaan ama yayna ka qaadin, dalka dowladda ka jirta, dowladda Soomaaliyeedana laga rabaa qaabkii dadka lagu xoreyn lahaa ama dalka lagu xoreyn lahaa inay la timaado. Annaguna dowladdan garab u nahay mar walba maahane, dhinaceena waxaan samayn karno annagoo gooniya shacaba ma jirto. Shabelle TV waadi salaamaya insha Allah. Nimankaas sida meesha u qabsadeenna weli waa u haystaan. Dagaal in dib loo abaabulaana waxay ku xiran tahay ama rajadeeda samayn kara dowladda federaalka Soomaaliya, maana mid hadda special ku xiran maaha, macawisley iyo dad reemiya ah ku xiran maaha, shacab waa dadkaas.
Waa gartay. Maxaa marka iminka oo wada tashiyo ah iyo qorshayaal aad ku maqantihiin? Ileen kumanaan dad baa ka barakacay goobihii ay Shabaabku galeen oo idinkuna aad ka cararteen.
Annagu hadda waxaan ku mashquulsanahay sidaan dadkaas displaced ugu samayn lahayn oo maaragta displacedka aan dibudejin ugu samayn lahayn ama aan biyo cabaan iyo waxay cunaanba aanu siin lahayn. Hay'adaha caalamiga ah oo ka qayb qaadanaya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intuba inay ka qayb qaataan waa rajaynaynaa. Laakiin wax hadda kale oo abaabula annagu si toosan u sheegayno meeshay marayaan, because waa marxalad dowladeed waaye iyo mid ciidan intaasba. Taasina arrin hadda banaanka idaacada lagu sheega ama la faafiyo maaha.
Waayahay, dabcan waxaad xustay inaad aada ugu mashquulsan tihiin dib u dejin in loo sameynayo dadka displacementiga ku dhacay oo aad ula jeeda dadka la barakiciyey. Marka ma waxay ka dhigan tahay Shabaabku inay howl kale idin direen oo idinka mashquuliyeen dagaalkoodii, marba haddii dadkii barakacay aada meel u raadinaysaan?
Maya, Shabaab annaga waxba nooma dirin, laakiin dadku markuu baxo oo barakaco wuxuu u baahan yahay nolol u baahan yahay. Maahan in meel kale inta la dejiyo deegaan residensiga looga dhigaya maaha. Hadda intaasay ama ay guryo dad dulfuul ku yihiin ama ay xaafado kale ay wax ka dul saaran yihiin ama ay meel banaana joogaan ay nolol u baahan yihiin. Taas waa waxaan sheegayaa, maahane annaga wax nalagu mashquuliyo ama naloo diray ma jiraan.
Waayahay, raggina siyaasiyiinta ee beesha u dhashay ee Xawaadle, dowladda federaalku weli ma kala hadasheen xaaladan dhacday?
Dowladda federaalka xaaladda dhacday waa og tahay, iidaaba markii horeba ku jirtay, iidaa hormuud u ahayd. Lama dhihi karo marka ma ogeyn iyo kama wada hadlin lama dhihi karo. Dabcan wadahadal waa jiraa, inkastoo maaragtahay aanay jirin dadkii halkaas mas'uuliyiinta ka ahay xiriir badan cid la soo samaysa aanay jirin. Dabcan Xawaadle dad hadda waaweyn oo madaxa oo ku jira dowladda dhexe iyo madaxweynaha iyo arrintaa waa iska arkeen, laakiin annagu waktigeenaan sugayna haddii Ilaahay idmo. Weli nooma soo gudbin, mana doonayno inaan hadda aan arrintaas aan tafaasiil dheer kasii bixino oo aan xaggay wax marayaan aan idhaa, sababtoo ah dowladda iyaa shacabka mas'uulka ah, mas'uuliyaddeedana waa qaadanaysaa oo waa ku jirtaa. Inaan annagu marka intay naga soo gaartaan sugnaan waqti ulena haddii Ilaahay idmo.
Ma jiraan guddi aad iska soo xusheen oo uu hogaaminayo madaxweyne xigeenka Hirshabelle Dabageed si ay ula kulmaan madaxda sare ee dowladda federaalka?
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle asagaaba madax noo ahayba, xulidu ma baahna, annaga xuli mayno. Asagaa madax noo ahaa, asagaa halkaa mas'uul ka ahaa, iskiisuu go'aan u qaadan karaa, annagana wixii jiro ribooda wuuna soo siin karaa, maana inaan annagu dirno maaha.
Laakiin weli jawaab dhowr baad tihiin, shanqar baad dhowraysaan.
Ma waa shanqar waa jirtaa, way sarkeen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Soomaaliya rag ka mid ah oo mas'uuliyiin oo kale badan way sarkeen, laakiin waxay go'aansadeen iyo maaragtay wixii hadda maaragtay halkaa ku gaareen, annagana siday gaareen wama soo gudbin, kamana hor dhacayno, ma dhahayno saasay ahayd iyo midna ma dhahayno, ayagan ka sugayna haddii Ilahayd.
Dowladda ma ka filaysaan inay idin xurayso deegaanadii iyo degmooyinkii bariga Hiiraan ee Shabaab ku galeen?
Dowladda dalka Soomaaliya o dhan ay mas'uul ka tahay, ma ahan in annaga keliya mas'uul naga tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada ay haystaan oo dhan ayay mas'uul ka tahay. Xoreynna waa ku jirtaa oo waa maaragtay priority ugu horreeya inay xoreyso dalka. Marka annaga wixii waajib oo naga soo gaaraan qaadanaynaa markaas maahane, ma dhahayno dowladdu saasay wax u qabanaysaa, ma dhahayno.
Rajadiina marka aad bay u wanaagsan tahay miya warkaaga?
Rajadana waa aad u fiican tahay, very good waa haddii Ilaahay.
Warar badan.
Baniaadamka rajadiisu waxay dhammaataa markuu dhinto, intii ka horreyso dhan mar walba rajow leh.
Warar aanu ka helayno goobaha Shabaabku haatan ay ku sugan yihiin ee Moqokori iyo Maxaas ka mid yihiin ayaa sheegaya in xilligan ay Shabaabku dadka deegaanka ka qaadayaan sakaawaadka iyo meelo kale oo ka mid a deegaanada bariga Hiiraan. Marka haddii ay kooxdu dib u helaan dhaqaalo kale oo tiro badan, soo macnaheedu kama dhigna sidaad u diyaar garoobaysaan si la midna mar kale inay iyaguna quwad u helayaan?
Way helayaan dabcan, waa jirtaa. Ayagu dadka ama waxa ka qaadaan ama yayna ka qaadin, dalka dowladda ka jirta, dowladda Soomaaliyeedana laga rabaa qaabkii dadka lagu xoreyn lahaa ama dalka lagu xoreyn lahaa inay la timaado. Annaguna dowladdan garab u nahay mar walba mahana, dhinaceena waxaan samayn karno annagoo gooniya shacaba ma jirto.
Marka far kaliyaad foolma dhaqda ayaad warkaada ku koobaysaa?
Hayo, dalka dee dowladda uu leeyahay, dowladda in amarku ka soo baxay waa amarkii ka soo baxnayn annagu waan qaadano wa.
Bal iga waran xaaladooda dadkii barakacay, maadaamaad xustay inaad ku mashquulsan tihiin la tacaalidda nolosha dadkaasi kumanaanka ah.
Wallaahi dadka barakacay xaaladiisu waa iska bariga dhexe, lama dhihi karo hadda waa normal, lama dhihi karo. Daday normal tahana waa jiraa, dad xaaladooda aad u adag tahana waa jiraa, because dadku markii horeba wuxuu ahaa dad maaragtay daily foodkiisa la diriraya iyo dad uun wax uun haysta iyo dad xoololey ah, intaba waa lahaan, intiibana waa barakaceen.
Nolol maalmeedkooda.
Marka dadkaas xaaladiisu waa maaragtay Ilaahay ayayna waxba lahayn inuu wax siiyo ama wax ugu bedelo. Kolley ina maca alcusri yusrana la yidhi, dhibaato walba haddaad aragto fudaydaa ka dambeeya. Dadkana in maaragtay hadda loo baryootamo oo maaragtay aan been sii sheegno waxa ka wanaagsan xaqiiqda in la sheego. Ciddii wax u qaban karta oo ama dowladda dhexe ah ama Hirshabeelle ah ama hay-adaha gargaarkana waxaan ugu baaqaynaa inay wax u qabtaan. Waa dad soo barakacay, dad barakacayna hadda wuxuu yahay waa garan kartaa oo lama dhihi karo hantii la barakacay.
Ugu dambeyn, dhaawacyada macwiisleyda xaaladoodu waa sidee? Daryeel ma haystaan?
Mama dhaawac macawisley annaga noomana yaalaan, dowladda dhexaa la wareegta markii ay wax gaaraanba, daryeelkooda iyo dawadoodana iyadaa qaabilsan. Kolley dabcan wixii tegey ama wixii ku jirayna wax xumaanahoo ka jira haba yaraatee ma jiraan. Daway haystaan, daryeelay haystaan, wax dhibahoo haba yaraateen ka sheegaynaa ma jiraan kuwaas.
Dagaalkan Shabaabka ka dhanka Hiiraan, maadaama macwiisleydiina beesha bariga Hiiraan lafdhabar weyn ay u ahaayeen, qabsashada Shabaab ee Maxaas iyo Muqokori iyo meelihii kasii horeeyey, moral jab intee leg ayay ku keeni kartaa? Ileen dadku macwiisley bay ahaayeen, horeyna mar waxaad inoogu sheegtay hubkoodii inta ugu badan inay ku iibsadeen xoolahoodii oo ay dib u iibiyeen iyo hantidoodii oo iyagu si iskood ah isu taageen.
Dadka waa iibsadeen, hore waa u sheegnay, dadku hubkiisa asagaa iibsaday. Dowladduna waxay ka taageeraysay dhinaca rasaasta. Cid dib u iibisay hubkeeda ama saylad geysana ma jirto, dadku sidiisa hubku haystaa.
Marka dareen ah midinku jira in qaar ka mid a xubnaha kooxda ama macwiisleyda deegaanka ay mari karaan dhinaca kooxda Shabaab?
Ma dhinacaas wax mara hadda ma jiraan, annaga iskumanana ogin, haddana kama nagamaba suurto gasho dabcan, laakiin waa wixii soo kordha haddii lahaydna waa arkaynaa annaga, laakiin janjeer dhinacaas haba yaraatee annaga naguma jiro.
Marnaba Shabaab iskuma dhiibaysaan?
Isdhiibid iyo wax walba ka horeeya horta isdhiibid waxa la yidhaha ma jiraan. Waxa la isku dhiibaa oo hadda maaragta meesha imaan kara dad ama maaragtahay dhib dhex maray oo ka heshiinaya ama maaragtahay, laakiin tan waa dowladda Soomaaliyeed ayay u taallaa in maaragtahay ummaddaas ay ka dulqaado cadowga haysta ama inay u keento sidii ay ula dhaqmi lahaayeen ayaa laga rabaa. Maaha mid annaga shacabkeena iyo maamulkeena hoose noo taal maaha.
Waa xaalad idinka weyn.
Dalku madaxuu leeyahay.
Waa xaalad idinka weyn.
Maama xaaladaas waa naga weynta annaga. Wax weeyaan dowladayba maaragta haddiiba xataa oo even ay dhacayso in reconciliation la sameeyo, ama laga yaabaa dowlado kale inay galaan ay keenaan maane. Wax hadda annaga dhexdeena, annaga maamul yar oo degmooyin iyo gobol heer gobol iyo ah, annaga reconciliation aan gelaynaa ma dhehayno. Taasi waxay u taallaa dowladda dhexe. Haddii la ummadda ka dulqaadaysana iyaday u taallaa, ilaa dalka iyadaa dowladu ah, annaguna shacabkeedii aan nahay. Waxa hadda dagaaladu ay qabsadeen waa shacabkeedii, in kastay garab siinaysay oo ciidamadii dowladda ay ka garab dagaalamayeen ciidamada macawisleyda, haddana laguma guulaysan. Waa in alternative kale lala yimaado.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha degmada
Waan salaamaya insha Allah, waan salaamaya insha.